Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeymo u soo jeediyey xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Wariyaheena Axmed Daa-uud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilay mas-uuliyiin ka qayb gashay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, isagoo tilmaamay xoghayuhu mas-uuliyiintaasi inay dhex u yihiin bulshada.
Sharci darradii abid intii Somaliland jirtay ugu xumayd ee dalkan ka dhacda inay ka dhacday shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu qabsanayay. Maalinba waxbaa u suurtagelaya Kulmiye. Intaa uu dalka haystay maalin walba waxbuu shacbiga ku eegay, maalin walba tallaabuu ku eegay. Tii ugu dambaysa shalay buu qaaday oo hay-adihii sida cad ama xeerarka ku aasaasnaa ama aan loo oggolayn inay siyaasadda ku milmaan inaynu ka dhex aragnay iyagoo shirkii fadhiya oo astaantii xisbiga Kulmiye isku duubay. Waxaa halkaan doonaya aan shacbiga ugu soo gudbiyo. Kow, ninkaa xilkiisa gudanaya waxa weeye waa hanti dhowrihii guud ee qaranka. Waa aragtaan siduu isugu jeena qaaray calankii xisbiga Kulmiye. Dhexna waanahay buu ina leeyahy. Sharcigu ma oggola inuu xisbi siyaasadeed ku milmo si dadban iyo si cad labadaba, waxa weeye uma oggola. Halkaa waxaa ka cad inuu yahay xubin ka mid a xisbiga Kulmiye, inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waayo dee meesha waxaa tegayin golaha dhexe. Astaanta xisbigana qoortu ku duubtay. Taasi waxay inoo caddaynaysaa inuu xisbiga Kulmiye ka mid yahay. Sidee buu dhex u noqon karaa marka? Siduu dhex u noqon karo shacbiga la weydiinaya. Sidee buu haadihii la yidhi baadh wuxuu u jiraa inuu xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa baadho oo ciddii qaranka hanti ka lunsatay uu soo saaro? Intaasoo institution buu galo, wax alla wuxuu ka soo saaray garan mayo. Cid alla cid ilaa maanta uu maxkamadda hor keenay ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa in cidda xisbiga Kulmiye isqabtaan, ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqotee, in loo dirayo. Annagu saasaanu aaminsanahay. Hanti dhowraa dhex ah. Waxaa igaga sii daran xeerka tacabka badan la geliyey iyo institutionka uu mas-uulka ka yahay ee uu baabiye labada. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ma dhowa fari kama qodna. Halkan waxa isagana aynu ka arkaynaa xubno ka mida xeerlaalinta. Xeerka nidaamka garsoorka marka dastuurka laga yimaado ayaa si cad u sheegaya garsooraha iyo xeerlaalintu, xeerlaaliyuhu inaanu midnaa xisbiyada siyaasadda ku milmi karin. Waynu arkaynaa isagana, waa arkaysaa. Waxaa kaloo iyadana halkan aynu ku arkaynaa xisaabiyihii guud ee qaranka, isagana waa idinkaa. Waxaan leeyahay waxa isna aynu arkaynay agaasimihiin guddoomiyihii bangiga iyo agaasimihii guud ee bangiga. Tani waxay tilmaamaysaa waddankan wixii la odhan jiray rule of lawgii inuu meesha ka baxay. Wixii shalay halkaa ka dhacaya daraatoole inay tahay dastuur jabin iyo xeerarkii dalkoo xisbiga Kulmiye uu si cad ugu tuntay. Kan uga digaynaa inamada yaryar ee hagardaamada ah, ee hagrashada ah, ee huteello ka mid ee Hargeysa fadhiista ee yidhaahda qarankaanu halkan uga talinaa, iyagana digniin baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu ka warhaynaa mas-uuli, waxaanu ka warhaynaa Inaad dadka ku khasbaysaan, ninka xukuumadda ku jira inaad ku khasbaysaan inuu Facebookiisa madaxweynaha ku difaaco. Nagamuu imika xilligan nagamuu bixina, waqtigii ololaha ayaa sifa xaaraana oo sharci darra ah oo anigii iminka ka sheekaynayey ayay ku baxeen xildhibaanada maayarka Berbera, maayarka Gabiiley, maayar ku-xigeenka Hargeysa, Kalaasacaanood, maayaradaasoo dhan har cad buu dareersaday xisbiga Kulmiye.
Kalsan TV, magaalada Hargeysa.